Laga hadlayaa qodobka ta oo ah dibadda. Waa saddex farqadood weeyaan. Waa la socodka xaaladaha ka soo kordhay Geeska Afrika iyo isku xidhka safaaradaha iyo qurbajoogga dalka, dardargelinta meelmarinta sidii dalkan uu heli lahaa ictiraaf raadin. La socodka xaaladaha haddaan ku horeeyo ee ka soo kordhay Geeska Afrika, waxaynu u baahannahay koley maxayday farqadaas innagayna qusaysaa. Waxa weeye Geeska Afrika maanta xaalado fara badan baa ka soo kordhay oo aad u qadhaadh oo weliba innaga nagu dhow, sida Etoobiya kale, gobolkan City ay matalan Soomaalida ku dagaalamayso iyo Canfartu, aad buu inagu inagu soo dhowaaday. Waxaa jirta in ay xataa imka ay soo galeen waddankeena foojaristayaal. Ma waynaan lahaan jirin foojaristayaal, laakiin dibadda in laga soo duulay oo ayna soo galeen oo habeenaweed oo daawanaysay in niman shisheeyaa la qabtay oo sitay qalabkii maxayd wax foojigaraynayey. Marka xaaladdaasi waxay u baahan tahay waaye waa hambalyanaya xaaladdaasi warbixintaasi waay guddoomiyey. Warbixintaasi waxay u baahan tahay la socodkaasi wuxuu u baahan yahay inaynu helno war toddobaadlaa golaha guurtii inuu helo oo aynu nala socdo inagoo ah dee hay'adda u saraysa nabadgelyada. Waa inaynu helnaa war joogtaa si aynu uga diyaargarowno. Taa intaasaan ku soo koobaya. Farqadda labaad ee isku xidhka safaaradaha iyo qurba joogga dalka iyo dardargelintani way isku imanayaan, labadan way isku imanayaan. Haa, waxa weeye isku xidhka safaaradaha iyo qurba joogga dalku wuxuu u baahan yahay shaqo badan. Inkastoo waxaan leenahay guddi laa guddida wasaaradda arrimaha dibadda ayaynu leenahay, taas ayaa loo xil saari doonaa isku xidhka gobollada, maxay safaaradaha iyo qurba joogga dalka, ama ha dhoofaan ama ha joogaan, iyaga indho indho ayaynu xil saari doonaa taa. Degdeg dardargelinta iyo meelmarinta sidii dalkan uu heli lahaa ictiraaf. Wasaaradda arrimaha dibadda ayay taasi aad u qusaysaa baan leeyahay. Iyadoo waxaan dhiirigelin unba laynooga baahan yahay inaynu dhiirigelinno iyadoo intaasaan ku dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.